Dhammaanteen waana la sitaa, qof walibana noloshu dhinac ayay u wadaa. Nina waxay u wadaa dhanka wanaagga, nina waxay u wadaa dhanka xumaanta. Iska hubi marka, waa lagu sitaaye, si fiican isaga hubi. Ma dhankii wanaaggaa lagu sidaa mise dhankii kale ayaa lagu sidaa? Inta badan waxyaabahan la kulma waxaa ka mid ah dad ka sheeganaya ama ka cabanaya in noloshu ay ula dhaqantay si ay cadaalad ku jirin, duruufo tiro badan ay haystaan, dhaqaale ahaan, reerahoodii, ciyaalkoodii iyo wax la mid ah. Laakiin waxaynan fahamsanayn inta badan markaan la sheekaysto, si hoose u waraysto, in maskaxdooda qeybtan soke ee la yidhaahdo conscious mindiga, maskaxdan qeybtan caadiga ah ee dareenkan guud leh ee waxyaabahan ku dhacaya nolosha, aragtida iyo waxa ay shiirinaysa iyo waxa u muuqda keliya inayna ahayn, oo inay jirto qeyb kale oo la yidhaahdo subconscious mind, oo ah qeybta baatiniga, waa alcaqli albaatini wey, caqliga hoose. Inta badanna caqligaasi ma kala sooci karo sax iyo qalad, waxaan way wanaagsan yihiin, way xun yihiin. Wax alla wixii caqligaasi lagu quudiyo ee lagu shubo ayuu mar waliba qaataa. Waxaa suuragala marka qofka in caqlil baatinigiisii ama caqligiisii hoose uu maalin walba ku shubo ama uu ku quudiyo wax aanan anficaynin noloshiisii ama aan ajandihiisii wanaagsanaa horey nolosha ugu sii riixaynin. Laakiin bannaanka markaad eegtid conscious mindiga, inta dadka uu kula dhaqmiyo, inta la arkayo caqliyadiisa caadiga, logicgiisa markaad dhegaystid, qofkii qof macquula wey, waxa uu sheegay waa wax caqligal ah wey, waxa doodihiisu waa doodo macquula. Laakiin deep inside qofkii waa qof kale, wuu bukaa, ajandooyin kale ayaa noloshiisii oo dhan sidata. Marka qof la sito wey haddii si kale loo dhigo, laakiin isaga ma oga in la sito. Innaga kale bannaanka ahna ma dareemi karno qofkaa shidasadiisa, oo in la sito ma fahmi karno. Waxaad arkaysaa xaqiiqooyin fara badanaa jira oo ku saabsan subconscious mindiga. Wax waliba oo noloshaada cidda diiwaan gelinaysa waa iyada, mar waliba waa alert, wayna soo jeedaa. 95% nolosheena waxa saameynta ku leh waa subconscious mindiga. Dhaqankeenna iyo caadooyinkeenna, nolol maalmeedkeenna ku xiran tahay mar waliba. Mar waliba muxuu ahaa riyada adoo ku jira, adoo jiifa laftigeed xataa subconscious mindiga qofka inuu shaqaynayo ayaa muuqata. Waxaa muuqata in 1 milyan oo jeer uu ka xoog badan yahay marka la eego conscious mindigaaga. Haddii si kale loo dhigo, inagoo dhanba waa subconscious mindigu. Waxyaabahaas marka haddaadan fahmin subconscious mind iyo alcaqli albatin iyo waxyaabahaasi, mushkilo ma lahan. Laakiin hal arrin ogow: waxyaabaha aad samaynaysid saameyn weyn ayay ku leeyihiin caqligaas baatiniga laguu sheegayo ee isagana 95% kontaroola noloshaadii kale. Waxyaabaha aadka saameynta ugu leh waxaa ka mid ah suugaanta, gaar ahaan musica. Musicu wax weyn ayuu nolosha ka bedelaa. Dadkuna inta fahamsan iyo inta kale aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Hees markaad dhegaystid ama music kale ama wax kale noocan ma suugaanta guud ahaanteedaba saameynteedu aad iyo aad ay u dheertahay. Laakiin musica waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah in si disproportionately ah oo si aan xad lahayn uu saameyn ugu leeyahay subconscious mindiga. Programming ayuu kuu noqon karaa, inaad isku beddeshaa suuragal ah. Halis weyn ayaana kugu jirta waxyaabaha aad dhagaysanaysid mar waliba ee naftaada aad ku quudinaysid haddii ay noqdaan wax u horseedaya meelo kale, ama masalan ka dhaadhicinaya jacayl been ah, ama tusaya fikir iyo nolol iyo khayaaliyaadka heesaha iyo lagu sawirtay iyo suugaanta ayaa qofkii waxay u noqonayaan realitygii noloshiisa. Waana mushkilo weyn oo dadka haysta. Marka qofkii qof wuxuu noqonayaa qof la sito laakiin aanan dareemaynin. Innagii bannaanka ahayna ma dareensanin. Isagii laftigiis wuxuu aaminsan yahay inuu fiican yahay maadaama uu dadku waxay sameeyaan uu samaynayo. Laakiin keligii markuu yahay ama dhagaha ugu jiro ama mar waliba waxaa ku socda quudin dhanka kale ah oo aan u sahlaynin noloshiisii inay hagaagto. Subconsciously haddii si kale loo dhigo, ama caqlil baatinigiisii qof lala wareega weeye oo furayaashiisii ay cid kala haysta. Arrimahaas waxyaabahan ku ogaanaya waxaa ka mid ah dadka asxaabtayda ee sida gaarka masalan aan ula taliyo ama iila tashta ama ay naga dhexayso sheekooyinka hoose. Waxyaabaha dhallinyarada qaarkood ay la wadaagaan waxaa ka mid ah in ay god ugu jiraan oo ay u xiran yihiin 24 saac waxyaabo yaryar oo noloshoodu iyaguba ay aaminsan yihiin inayn faa'iido ugu jirin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in qofku uu mar waliba ku celceshanayo oo uu jecel yahay inuu dhagaysto hal hees ama hal gabay oo Carabi ah ama Soomaali ama English ama hees nooc doona ha ahaado. Kaas marka waxay siinaysaa qofkii wuxuu ka helayaa mar waliba uu dhagaysto xoogaa yaroo nafis uu ka helayaa. Subconsciously waa qof u buka oo masalan qofkaasi waa qof gudahiisa aaminsan ama ka dhex guuxaya waxyaabo dadka kale aan u muuqanin.
Marka maadaama dad kale una u muuqanin, isagii gudaha maadaama uu ka buko, wuxuu raadinayaa meeluu ku nafiso. Wuxuu dhegaysanayaa heestan. Heestanna waxay siinaysaa ama u sawiraysaa nolol kale ama dhib uu ku dhacay hadda ka hor ayay soo xusuusinaysaa. Markaasaa dhibkii inuu ka bixi doono ayaa heestaasi u sawiraysaa, qofkii kalena la canaananayo iyo wax la midka. Nin saaxiibkeeya ayaa wuxuu ila wadaagay inuu mar waliba jecel yahay inuu dhegaysto heestan Soomaaliga ah, isagoo ujeeddadiisuna ay tahay in mar waliba uu soo xasuusto uuna dareemayo firfircooni iyo mar alle markii arrintaas uu dhegaysto, sababtoo ah hadda ka hor jacayl ka fashilmay ama si xun isagoo loo galay ayuu soo xasuusanayaa. Qofkii sidaa u galay ayaa isagoo hadda jooga oo ay ka soo wareegatay sanado karbaashuu la dhacayaa, Ilaahay buu ku dacweynayaa, wuxuuna tusayaa in qofkaasi uu mar un ka bixi doono dhibkaas. Kol unbaad sidayda kambaruursan meeloo aniguna kurbada baas ka kaaftoomi doona. Macnaha muxuu ka wadaa? Mar un anigu waa ka bixi doonaa, mar un. Heestan ayaan aad iyo aad u dhegaystaa, buu yidhi. Heestu markaa qofka qaaday iyo muxuu ahaa isha xilliga la qaaday, asbaabaha loo qaaday, waxyaabahaas oo dhan waa Soomaali, waad fahmi kartaa, waad raadsan kartaa. Laakiin waxa ani muhiimkii ah waxa weeye, ilaa iyo hadda oo ay ka soo wareegatay sanado ayuu god ugu jiraa oo ilaa hadda uu dhegaysanaya oo dhagaha ugu jiraa, iyadoo ku ceshanaya. Waan weydiiyey, waxaa yidhi, "Imisaad dhegaysataa?" Walaahi wuxuu yidhi, "Xad maba lahanba, mar waliba inay ii shidnaato ku soo celceshto ayaan jeclahay, sababtoo ah waxaan dareemayaa in aan anigii mustaqbalka guulaysan doono, qofkaasna muxuu ahaa ii sheeg mar un intuu meel ka baruursado iyadoo tacbaana mar un aan arki doono." Qof la sita weeye, waa lagu sitaa. Markii annagoo dhan baa nala sitaa, laakiin ninkaasi waxaa loo sitaa meel halis ah. Waqti dheer bay qaadatay saaxiibkay inaan ka dhaadhiciyo oon u sheego arrimaha noocaas oo kale. Still wada hadalka ayaa inoo socda. Marka waana waxa igu dhaliyay inaan clipkan yar soo duubo. Marka dhammaantiin waana la sitaa, iska hubi xaggee lagu sitaa. Ma meel wanaag baa lagu sitaa? Ma qolo yar baad ugu jirtaa? Muxuu ahaa ayaad maxbuus u tahay? Subconscious mind iyo conscious mindigaadana kala fahan hadda kadib, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inala garab galo wanaagga iyo horumarinta nafteena.